Waxaa ka mid ah qolada la yidhaahda alxisbiyuun almucaasiruun, dadka ahlucasriga zamankan joogo, dadka xisbiyada ururada aad taqaanaan, iyaguna waxaa weeye dadka ahlucilmiga, ahluxadiidka ah waa tacniyaan, culammada waaweyn bay tacniyaan, alqaab aysan lahayn ayay ku sheegaan. Hadda maalan Sacuudiga oo kaleeto, Sheekh Albaas soo hay-at kibaar alculamaa madaxu ma ahayn, soo caalimkii muftigii Sacuudiga soo ma ahayn. Waxay u yaqiinaan culamaa rasmiyuuna la yidhahdaa, culamaa rasmiyuun dowladda u shaqeeya waa culamaa rasmiyiina la yidhahdaa, culamaa suldaan ay ku leeyahay, waxba lagama qaato, lagama qaato culamaa suldaana la yidhahdaa, waxba lagama qaato. Ya waxay ku leeyihiin culamaa ulxayd wanifaas ay u bixiyeen, waxay ka sheekeeyaanba xaydka iyo nifaaska iyo wax lamidka ka sheekeeyaan. Maba fiqhul waaqic maba fahamsanaba, adduunka wax ka jiro ma fahmayaan. Yacni markay ay muxuu ahaa idaacadaha BBC da iyo Voice of America iyo markay dhegaystaan, waxay muthaqafiin isku haystaan wararka laga soo qaado. Ninkii culummada ahaa ee waaqaca fahmaya, waaqaca ka tarjami jirena, agtiisa waxay u yaqaaneen culamaa alxayd walnifaas ay dhahaan. Alqaab si noocaas oo kale ah oo dadka lagu tamyiiziyo, yani waxaysan lahayn ayay ku tilmaamaan. Marka arrintaa khatar waay. Culummada dadkaasaa wax ka sheego, qofka ahlucilmiga ah waa in lagu qadariyaa cilmigiisa, loo qiimeeyo weeyaan. In hadduu Ahlu Sunna yahay in lagu taqdiiriyaa la rabaa oo aan u qadarno qofka cilmigiisa iyo qiimaha uu leeyahay aan u qadarno. Kulligood markaa fiirisid oo dadka ahlu sunnaha ay wada tacninayaan, waxaad moodaa atawaasaw bihi, atawaasaw bihi, bal hum qowmun taaquun. Isku zaman ma aynan ahayn, isma soo gaarin. Raafidadii waagaa joogtay iyo khawaarijtii iyo maaragtay kuwa hadda jooga isma soo gaarin, laakiin kelimadoodu waa mid weeye. Waxaa weeye waa asabu waltacnu calaa ahli sunna, dadka ahlu sunnahoo alqaab aan jirin loo yeelo waa jawaasiis gaalada u shaqeeyaan. Suufiyadu waxay yidhaahdaan nin la yidhaahdo Humphrey bay sheegtaan oo wuxuu leeyahay asal uu leeyahay aan jirin ayaa Maxamed Cabdulwahaab sheikh uu ahaa bay kuleeyihiin iyo wax lamida, halkaasay geeyaan kuwa yani alqaabtaasoo kale. Marka in aad iyo aad la iskaga ilaaliyaa la rabaa dadka ahlu cilmiga in la iska ilaaliyo dadka culummada la dhibay. Qodobkeena saddexaad aan uga baxayna waxa weeye adiyatu culamaai ahli sunna, dhibkooda la dhibo waa awliye Ilaahay oo aad dhibtay weeyaan. Awliyada Ilaahay la sheegaayo, Ilaahay soo nooma sheegin, Qur-aanka soo nooguma sheegin: alaa ina awliyaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa kuwee? Aladiina aamanuu aye wa kaanuu yattaquun. Waa dadka Ilaahay rumeeyo, taqwadana Alla ka cabsigana la yimaado, cilmigana ku dhaqmo, culumta shareecadana ku dhaqmo weeyaan. Mucaadaadkooda iyo tacnigooda owliyada Ilaahay dadka ah la tacniyaahi waa min kabaa'ir dunuub. Owliyadii hadda mafaahiim kalaa laga qaatay zaman kale. Hadda zamankeennan ninkii raamo dheerdheer sii daysto oo calan dheer qaato oo magaciisa yidhaahdo qaybkan ka warramaa iyo yidhaahda iyo berri wixii dhici doona ogahay oo daacdaacsada iyo ama mid dhar hilfaa qaba oo meelaha ordaaya waa weli. Qaarkood waxayba ku leeyihiin mar dhar hilfala markay arkaan oo iska rafaadsan wuu salaama. Soomaalida markay ku salaamayso marka suulka, xataa suulka kugu salaama soo saasay dhahayaan. Ma fiirsateen? Waxay leeyihiin waa Nebi Khadarba. Suul Nebi Khadar waxay ku leeyihiin suulkiisu laf ma lahayn, marka saa darteed si loo arko dhab la siinaya oo lagu gadinaa. Marka wixii dhar hilfaa qabo wararsan waa Nabi Khadar ay ku leeyihiin iyo wax lamid ah. Marka dadkaas oo wax laga sheegaa la qadxiyo dadka ahlu cilmiga ah, tacnigooda waa tacnul yani tacnu shariica, waa shareecada wax ka sheegtay weeyaan. Maaha dawaadooda sida aan soo sheegnay, daatadooda maaha waxaad caynayso, waa dadka ah yani waxa weye diinkii baad caynaysaa. Marka qof muslima wuxuusan ahayn aad ku sheegto, ya qof muslima oo mu'mina marka wax ku sheegto oo xataa aan caalim ahayn, waa dembi weyn. Qofka caalimkaana ka waran oo cilmigale marka wax kusii sheegto? Allah subxaanahu wa tacala fi suurati Alaxzaab muxuu ku yidhi? Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Dadka mu'miniinta ragga ah iyo mu'minaadka dumarka ah dadka dhibaayo, weliba ku sheegaya bigayri maktasabuu, waxaynan ayagu la imaanin, aysan samaysan, qofka alqaabta u bixiyaahi magacyo u bixiyo waxaysan ahayna ku sheegaaye, faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Yacni buhtaan iyo dembi weyn ayay dhabarka saarteen, bay saarsan yihiin dadkaasi weyn. Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi markuu aayaddaa fasiraya wuxuu leeyahay.
Yansibuuna ilayhim maa hum baraa'un minhum lam yacmaluuhu walam yafcaluuh. Waxay ku tuurayaan, ay ku sheegayaan, u nisbaynayaan, ay ku maarata ayaga u tiirinayaan shay ay bari ka yihiin, shay ay bari ka yihiin ayay u tiirinayaan, aynan samaynin, aysan samayn, cilmina aynan u lahayn. Lam yaclamuuhu walam yafcaluuh, ma yaqaanaan, mana garanayaan, mana ayan samayn, markaasaa lagu magacaabay. Hadda waxa ay suuqa waayahan wareejiyaan dadka, habeeno dhowtan aan ka hadlaynay, laba sheikhay waxay ku leeyihiin, labadii sheekhoo maalinta aan ka hadlaynay, Sheekh Maxamed Amaan Jaami baa xisbi samaystay, xisbi buu leeyahay, Rabiici baa samaystay, xisbi buu sameeyey oo magacaa la yidhaahdo. Waana dadkaa beri bay ka yihiin, laa jamaaco ay leeyihiin aan jirin, xisbi ay leeyihiin aan jirin. Soo ifta soo buutaan ma noqonayo. Soo wuxuusan qofku qabin oo dusha ka saarta soomaa. Weliba midkood waa dhintay, midna waa waayeel, waa iska yaallaa. Marka waxaad moodaa dad loo shaqaynayo, ajrigooda ayaga maarata darajadooda ku kor, yani arrinta ku kordhisaa weeye. Wuxuu Allah wuxuu nooga sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid alqudsi buu noo sheegay oo Imaam Albukhaari fii saxiixi uu ku soo saaray, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man aadaa lii waliyan faqad aadantu bilxarb. Qofka weli owliyada Ilaahay ka mida dhibo, weli aniga aan leeyahay buu, waa qof Ilaahay loo tiiriyey. Man aadaa lii waliyan, yani man aadaa waliyan lii, wa weli aniga aan leeyahay qofka dhibaa. Qofka lii marka la leeyahay waa qof ahlu sunna ah, dariiqa ku taagan, weli Ilaahay wa taacada iyo khayrkii wanaagga samaynaya. Qofkii dhibaahi faqad aadantuhu bilxarb, waxaan ogeysiiye dagaal ha iska kay dhici. Ilaahay qof oo la diriray ma noolaan karaa? Ma nolol buu heli addunya aakhara? Maya. Marka faqad aadantuhu bilxarb. Arrintaas walaalayaal, dadka dhallinyarada aad iyo aad naftayda iyo walaalahayga muslimiinta ah waa uga digaya dadka ahlu cilmiga, owliyada Ilaahay ah, wax ka sheegooda. Maanta waxaad moodaa dad baa ku tarbiyeynayo ilmihii yararka ahaa in dadka ahlu xadiidka ahaa wax laga sheego oo la caayo. Yaa dadka ahlu xadiidka wax laga sheego dad baa ku tarbiyeynayo. Marka arrinta khatarteedii leedahay waa inaad tidhahdo qofka ahlu cilmiga taqdiir inaad ardada barto, inay qadiraan, inay qadariyaan inaad bartid baa la rabaa. Man caadaa lii waliyan, haddii kale wuxuu gelayaa qofka Ilaahay uu la diriraayo, faqad aadantu bilxarbi buu gelayaa. Khatar waa qof Ilaahay uu la dagaalamay subxaana wa tacaala. Abu Xaniifa raxmatullaahi calayhi wa Imaam Shaafici, alimaam Abu Xaniifa walimaam Shaafici raximahum allahu tacaala, labadoodaba waxaa laga wariya waxay dhihi jireen: in lam yakun alculamaau awliyaa Allah falaysa lilaahi waliy. Haddaysan dadka culummada awliye aysan ahayn, awliyada Alle aynan ahayn, weliba Ilaahay maba lehba, weli Ilaahay leeyahay maba jiraba, ayaga unba awliye ah wey. In lam yakun alculamaau awliyaa Allah, in lam yakun alculamaau awliyaa Allah, haddaysan culammada awliyaa Allahi noqonin, yaa falaysa lilaahi waliya, Ilaah weli maba lehba. Marka waa awliye Ilaahay baa dhibtay, weligii Ilaahay oo ahlu khayrka ahaa ee sunnada ku dhaqmayay, ahlu sunnaha ahaa, ahlu xadiidka ahaa, yaad wax ka sheegtay. Marka khatarteeday leedahay weeyaan. Sidoo kale Alkhatiib Albaqdaadi kitaabkiisa hadda aan soo sheegna, Aljaamic liakhlaaqi alraawi wa aadaab asaamic, wuxuu ku leeyahay bisanadihi can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma, Cabdullahi bni Cabaas uu ka warinaya, wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cabaas: man aadaa faqiihan waaxidan faqad aadaa rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, waman aadaa rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam faqad aada Allaha tacaala. Qofka hal faqiih oo ahlu sunno ah oo diinka gartay oo fiqi fi diin leh yaa oo ahlu sunno ah qofkii dhibo, dhib u geystaahi, faqad aadaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay buu dhibay. Faqad aadaa rasuul Allah, rasuulka Allahu dhibay. Waman aadaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay qofkii dhibana, faqad aada Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay buu dhibay. Marka waa khatar, waa shay sahlan yaa baad wax ka culammada wax ka sheegaysa. Sheekh Albani wuxuu ku leeyahay waa murji'i buu ahaa, murji'i. Sheekh Albani irjaa ma waa bayna shataana baynahuma, aad ba u kala fogaayeen. Waxay dhihi jireen raggii ka horreeye, waxay dhihi jireen yacni waxa weeye murji'ada maba namaba, almurji'atu laa taqbalunaa buu dhihi jireen, mabana aqbashaba, mabana aqbalaan bay dhihi jireen. Waagaasaa lagu tuuri jiray qofka irjaaga lagu tuuri jiray wey. Marka arrintaas in aad la iskaga ilaaliyo bay u baahan tahay. Bal Alimaamu Adahabi kitaabkiisa Siyar Aclaam Nubala wuxuu ka soo guurinayaa oo ku warinayaa Tarjamada Imaamu Axmed ibn Xambal markuu uu u tarjamaynayo, wuxuu ku soo darayaa aharkan uu leeyahay. Axmed ibn Xambal baa wuxuu leeyahay: "Idaa ra'ayta arajula yaghmizu Xamaad ibn Salama fattahimu cala alislaam, fainahu kaana shadiidan cala ahli lbidac." Imaam Axmed ibn Xambal odhanaya, haddaad aragto qof Xamaad ibn Salama oo muxadis weyn ahaa, muxadisiinta waaweyneedna ka mid ahaa, yaa Xamaadayna le, Xamaad ibnu Zayd iyo Xamaad ibnu Salama, raggaa ka mid ahaa, qof wax ka sheegaya, tacninaya, duraya, wax ku tilmaamaya haddaad aragto, yaa fattahimu cala alislaam, islaamnimadiisa tuhun, waxbaa ku jira kaasoo kale, waxbaa ku jira, islaamnimadaas khaalis ma aha, islaamnimo khaalisa ma haysto. Marka waa macnaheedu waxa waaye Xamaad ibnu Salama la soo qaatay, laakiin ahlu xadiidka o dhan waa la mid, waa taa weeyaan. Marka qofkaas maxaa yeelay Xamaad ibnu Salama maxaa loola diriray? Imaam Axmed muxuu leeyahay? Fainahu kaana shadiidan cala ahli lbidaci, dadka ahlubidaca ah ee diinka wax ku soo daray ayuu ku adadkaa oo aad u ridin jiray, ummadda uga digi jiray. Sidaa darteed bay alqaab badan iyo yani khamsi iyo tacni iyo wax daran iyo sabi iyo cay ay ku samayn jireen. Markaasuu leeyahay qofka wax ka sheegaa islaamnimadiisa hala togo. Sidoo kale waxa weeyaan wuxuu warinayaa sheekha la yidhaahdo Hibatullahi Laalika'i, wuxuu leeyahay kitaabkiisa Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunna Waljamaca la yidhaahdo, yani Laalika'i baa la yidhaahdaa kitaabka uu leeyahay, kitaab weyne maasha Allah aad u qiimo badan wey, oo kutubta caqaa'idka waaweyn ahlu sunnaha ka mid ah, min culamaa shaaficiyana uu ka mid ahaa wey. Sidoo kale Siyar Aclaam Nubala, Imaam Dahabi wuxuu ku soo guurinayaa Yaxya bnu Maciin, soo ma garanaysa muxadidkaa weynaa, ayaa wuxuu leeyahay Maxamed Yaxya bnu Maciin baa wuxuu leeyahay raximahum Allahu tacaala, waxay leeyihiin aimadaas ay soo guurinayaan, Yaxya wuxuu yidhi: "Idaa ra'ayta arajula yatakalamu fi Xamaad bni Salama wa Cikrima mawla bni Cabaasin fatahimhu cala alislaam." Haddaad aragto qof tacninaayo, wax ka sheegaayo Xamaad ibni Salama iyo maaragtay Cikrima mawla ibni Cabaas oo taabici ah, Cabdullahi bni Cabaas tilmiidkiisii wey, waana muxadith mufasira, cid wax ka sheegaysa haddaad aragta buu yidhi, fatahimu cala alislaam, yacni islaamnimadiisa, diinkiisa tuhum kaasoo kale waxbaa ku jiro, islaam khaalis ah ma haysto weya kaasoo kale wey. Calaamada marka ugu muhiimsan oo aan ku garanayna haddaba waa culammada wayna siiyeen calaamada dadka ahlubidaca lagu gartahay maxay tahay. Abu Xaatim Araazi, sheekha la yidhaha Abu Xaatim Araazi, kitaabkiisa caqiidadiisa waa akhrinaysaa, akhriya kitaab, waa la akhriya, culammadan way noo akhriyaan, ha la akhriyo kutub dadkeena in la baraa la rabaa. Caqiidadiisa wuxuu ku leeyahay: calaamatu ahli lbidaci alwaqiicatu fi ahli alathar. Haddaad aragto, rabto inaad nin mubtadica calaamadiisa aad ogaato, waxa weeyaan waa alwaqiicatu fi ahli alathar. Ahlu athar yaa la yidhaahdaa? Waa ahlu xadiidka. Ahlu atharka waa ahlu xadiidka wey. Calaamatu ahli lbidac, qof mubtadic inaa ogaato ma rabtaa? Dadka ahlu atharka, ahlu xadiidka wax ka sheegaa wuu caynaya. Alwaqiicatu fi ahli alathar. Qof haddaad aragtid, muxadisiinta zaman kasta kama dhammaadaan, zaman kasta waa joogaan ahlu xadiidka. Xadiidka waad garanaysaan, yani Taa'ifa Almansuura markuu ka warramayo, alfirqa annaajiya markuu ka warramayo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Laa tasaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduru man khaalafahum walaa man khadalahum." Taa'ifo weligeed way jiraysaa, dad ahlu xadiid oo bidcada sajriyo oo ka celiyo oo xaqa dadka baro, mar walba zaman kastay jiraan, kama zuulaan. Marka haddii aad aragto dadka ahlu atharka ah, ahlu xadiidka, ahlu sunnaha cid tacninaysa haddaad aragto, markiiba inuu mubtadac yahay inaad garataa la rabaa. Soo calaamad fiican maaha oo nala siiyey, calaamad aan ku garan karno wa qof saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, a'immadeennii waaweyneed, ahlu xadiidkeenni, fuqahadeennii, maaragtay dadka culammadii waaweyneed, yacni zamankii hore iyo kuwa hadda joogaba iyo kuwa imaan doonaba, yaa wax ka sheego haddaa aragtaa, fa huwa min ahli lbidaci wey, waa qof ahlubidaca ka mid ah wey. Inaan intaa inaan garanno wey. Waxay dhihi jireen, Cabdullaahi Mubaarak baa laga wariyaa, Imaam Dahabi oo kitaabkiisa Siyarka kusoo guurinayo, Cabdullaahi Mubaarak alladii jamaca khisaal alkhayri kullah, khisaal alkhayr buu kulmiyaa lila Cabdullahi Mubaarak, kaana mujaahidan, sakhiyan, caaliman, muxadithan, faqiihan, wax badan khisaal alkhayr oo dhan ayuu kulmiyey. Nin khani buu ahaa, xoolo leh oo dadkana ku bixiyo, khayrka ku bixiyo ahaan jiray.
Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: man istakhafa bilculamaa'i dahabat aakhiratu. Qofka culummada istikfaaf ku sameeya, liido, oo nin ahlu cilmiya liido haddaad aragtahay, ka aakhiradiis waa tagtay, aakhira la'aan buu dhacay, aakhira la'aan buu qofkaasi dhacayaa weeyaan. Marka in aad iyo aad xashaha la iskaga ilaaliyo ayaa la rabaa. Dadka ahlucilmi wax ka sheegistooda khatartaasay leedahay, aakhiradaada ku weyni. Haddaa aakhiro weydana maxaa ku harayba? Weliga cadaab iyo dhibaataad ku dhex jiraysaa ilaa qiyaami saaca. Nasal Allah salaam walcaafiya. Sheekh la yidhaha Alcalaamatu Shahaabuddiin Axmed ibnu Aladraci, Axmed Aladraci Ashaafici, hadal aad u qiimo badan ayuu sheikhaasi dhihi jiro, laga soo guuriyaa. Muxuu dhihi jiray? Alwaqiicatu walaa siyama, wuxuu leeyahay, walaa siyama akaabirahu, waqiicada dadka la duro, walaa siyama akaabirahu, dadkoodii madaxda waaweynaa oo culummada ah maba ku jirtee, waa min kabaa'ir dunuub, dunuubta teeda waaweyn waa dadka culummada qofka wax ka sheego, dadkoodii waaweynaa ahlucilmiga qofka ka sheego, dunuubtooda waxa weeyaan waa waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn bay ka mid tahay oo toobada u baahan weeyaan. Hadal marka waxaan rabaa inaan ku soo koobo hadal uu leeyahay Ibnu Casaakir Addimashqi raximahullah, kitaabkiisa uu kusoo guurinaya Tabyiinu Kadib Almuftari, yacni kitaabkaas ayuu kusoo guurinaya. Waa nasiixa, wuu noo naseexaynaya, annagoo noo naseexaynaya. Dhallinyaro yaryaroo maanta waxaa arkaysaa dadkii ahlu xadiidka wax ka sheegaayo, ceebaynaayo, khatarteedii leedahay. Ilaahay ha toosiyo, Ilaahay hanoo toosiyo. Wuxuu leeyahy Ibn Casaakir hadalkaas hadal aad u qiimo badan waa, aad inaan u fahmanana u baahan weeyaan. Iclam ya akhi, waa nasiixa, wa walaalkayga muslimka ah oo ogow, wafaqana Allah wa iyaaka limardaatih, aniga adigaba Ilaahay hana waafajiye ridihiisa, Ilahay inuu ka raadi noqdo hana waafajiye. Waxaad ogaata buu yidhi, wajacalanaa, wuxuu leeyahay, miman yakhshaahu wayattaqiihi xaqa tuqaatih, hana naga dhigo dadka Ilaahay ka cabsada cabsidiisa dhabta ah, kuwa ka baqa Ilaahay ha naga dhigee. Walaalkayow, waxaad ogaataa ana luxuuma alculamaa'i raximahum allahu calayhim masmuuma, culummada Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay Allahu naxariistee, hilibkoodu waa sun, waa masmuum, waa sumaysay, iska ilaali. Culummada wax ka sheegistoodu waxa markaa nin caalima, muxaditha, ahlu sunna ah, shay uu beri ka yahay aad ku tuurto, waxa weeye waa adoo sun cunay oo kaleeto weeyaan. Waa qiibada soo maaha? Yani qofka qiibada Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Ya walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta. Marka luxuum alculamaa markaad wax ka sheegto dacnisaahi waa masmuumo weeyaan. Markaasuu yidhi wacaadat llaahi fii hadki astaarihim, wacaadat llaahi fii hadki astaari muntaqisihi macluuma. Ilaahay wuxuu kula dhaqmaay, dhaqanka uu kula dhaqmo dadka yacni maaragtay culummada ahlu cilmiga nusqaamiyo, dhaqankii uu kula dhaqmayo inuu satrigooda, asturkooda uu Ilaahay buriyo, jabiyo, uu dilaaciyo, ceebtooda ay soo baxdaay waa macluuma wey. Qofka ogow, ahlu cilmi markaa dan culamaa, ahlu xadiid, ahlu sunnaha aad been ka sheegto, wuxuusan ahayn aad ku sheegto, dacniso, wax ka hayso, intaadan dhimanin baa Ilaahay bannaanka ku soo dhigaya, ceebtaada bannaanka soo dhigaya, satriga asurkaada dhan baa Ilaahay jebinaya, baabacu ka dhigaya wey. Markaasuu yidhi, maxuu saa u leeyahay? Waxay macluum u tahay buu leeyahay, lianna alwaqiicata fiihim bimaa hum minhu barii'un amrun cadiim. Wax ka sheegidda iyo duridda ahlu cilmiga la duraahi, laguna sheego wax ay beri ka yihiin, waa arrin aad u weyn buu leeyahay. Watanaawulu liacraadihim bizuuri waaliftiraa'i martacun wakhiim. Wuxuu leeyahay culummadaas in cirdigooda wax la gaarsiiyo, sharaftooda wax la gaarsiiyo, zuur oo baatila lagu sheego, iftiraa iyo masabidaad lagu sheegaay, waa martacun wakhiimun, yacni meel maaragtay wax sayi ah. Martac waxaa le meelaha xooluhu daaqaan ama jardiinooyinka dadku farfariistaan oo yaa la yidhaahdaa. Waa meel xun, nin daaq sayi oo ku dhex jiraa wey, meel xun oo ku dhex jiraa wey, makaan sayi ah mid ku sugan buu yahay buu yidhi. Markaasuu yidhi, asagoo hadalka sii wataa, wuxuu yidhi: wa ana man atlaqa lisaanahu fi lculamaa'i fi thalbi ibtalaahu Allahu tacaala qabla mowtihi bimowti alqalb. Qofka wuxuu yidhi carabkiisa u sii daayay oo culammada dhacdaya wax ka sheegaay, waxaysan ahayn ku tilmaamaa, maalin walbaba waxaynan ahayn ku tilmaamaa, Ilaahay wuxuu ku baleeya kuna imtixaanaa Intuusan dhimanin ka hor inuu qalbigiisa dilo, qalbigiisa madoobeeyo, mowtulqalbi. Markaasaan khayr galaayana la arag, daaco galaysa la arag, khayr oo dhan uusan samaynayn weeye. Markaasuu ku khatimay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Marka ha iska ilaaliyeen dadka amarka Ilaahay khilaafaya ama Nabi Maxamed amarkiisa khilaafayahay inuu cadaab ku fitna inay asiibto iyo cadaab. Cadaabka inay shirki ku dhacaan, shirki inay galaan, fitnada waa inay shirki ku dhacaan ama cadaab aliima qiyaamo uu ku dhaco, labadaasi weeyaan. Marka dadka ahlu cilmiga ah, walaalayaal, waxa weeye kuwoodii hore iyo kuwoodii dambe iyo kuwa hadda joogo intaba inay naga badbaadaan, inaan u ducayno, inaan wanaagga ay noo soo guuriyeen cilmigooda aan helnay inaan uga ducayno baan leenahay. Ciddii wax ka sheegaysan inaan ka dhicinaana laka rabaa weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana toosiyo culummada, dadkii wax ka sheegayna Ilaahay ha soo hanuuniyo. Yacni aanan dadkeennana uga digno dadka ahlu xadiidka, ahlu sunnaha la iska ilaaliyo, aadaan iskaga ilaalino. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.